Alxamdulilah rabbil caalamiin, wsali wasalim calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: tucradu lfitanu, waxaa lasoo bandhigayaa fitanta qulubta, waxaa loo bandhigayaa kalxasiiru cuudan cuudan, sidii marka qofta dumarka ay wax tolayso sida ay halhalka ugu soo qaado ayaa fitantuna qalbiga ugu soconaysaa, buu nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Marka sidaasay ugu soconaysaa, waa loo soo bandhigayaaba qulubta, buu nebigu sal alay wasalam, fitanta sidii kal xasiir, sidii xasiigii oo markaas qofkii tolaysay siday hadba u soo qaadayso xabad maaragtay caw ah oo isugu tolayso baa isaguna tartiib bay ugu soconaysaa. Fitantuna waxa weeye qofku inuu kala garan waayo waxa xaqa ah iyo waxa baatilka ah, wareer weeye, inuu wareero waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah, ama ha noqoto xagga maalka in lagu fitneeyo, xagga dumarka in lagu fitneeyo, xagga dagaalada iyo xuruubta iyo in lagu fitneeyo, xagga maaragtay baahida in lagu fitneeyo, meelo badan bay ka timaadaa. Marka nebiguna sala allahu caleyhi wasalam saxaabada wuxuu odhan jiray: tacaawaduu min alfitan, war fitnada Ilaahay ka magangala tabaaraka wa tacaala. Markaasay iyana odhan jireen: nacuudu billahi, ilaa saddex jeer, nacuudu billaahi min alfitan. Sidoo kale marka ataxiyaadka lagu jiro ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: wa acuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaat, Ilaah waxaan kaa magangelayaa nolosha inaan ku fitnoobo oo diintayda ay wax soo gaaraan, sidoo kale markaan dhimanayo oo kale in markaa aanan leexan oo markaas fitan aysa igu dhicin. Waxaan rabaa marka insha allahu tacaala inaan dhowr qodob ka tilmaamo waxyaalaha fitantaas looga badbaadayo, oo waxa ugu horreeya oo ugu fiican waxa weeye looga badbaadayo waa athabaat, in la sugnaado, diinta lagu sugnaado wey. Sidaa darteed nebiga sala allahu caleyhi wasalam wakhtigiisii ayaa qola soo islaamtay baa u timid. Markaase waxay yidhaahdeen intay umana sheegteen: ummaddan halkan degan oo kaleo annaga aan ahayn dagaal baad ku qaaday oo waa la dagaalantay, iyagu si xoogay ku soo islaameen, way ku dhibeenoo dagaal bay ku geliyeen, laakiin annagu annagaa nimid oo soo islaamna bay yidhaaheen. Sidaa darteed dadka waxbaanu dheerna. Markaasaa Ilaahay u jawaabay: yamanuuna calayka an aslamuu qul laa tamanuu calaya islaamakum. Waxay kugu mani sheeganayaan inay soo islaameen, laakiin waxaad ku tidhaahdaa: ha ii mana sheeganina inaad soo islaamteen, maxaa yeelay Ilaahay baa islaamka idin qadaray. Balillaahu yamanu calaykum an hadaakum, Ilaahay baa idinku manaystay islaamnimada idinkaa, marka Ilaahay baa gallad idinku leh ee aniga iyo Ilaahay midna gallad iguma lihdin buu yidhi. Saa ku dheh nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Idan marka islaamnimada iyo iimaanka qofku haysto oo Ilaahay isaga galladaystay oo uusan u dagaalamin, oo waalidkiis islaam ahaayeen, oo ciddii waalidkiis islaam ahaayeen, oo ilaa intii uu abtirsanayaba islaamnimo ku abtirsanaya, wax isaga kaga baxayna aysan jirin, hadduu markaa sidaas u ogyahay inuu qofku adkaysta marka oo markaas ogaado waxaan Ilaahay inuu ku manaystay oo uu ku dadaalo, waxyaalaha ka caawinaya bay ka mid tahay inuu sugnaado. Waxaa ka mid ah qofku waxa diinta uu ka yaqaan inuu kaga camalfalo oo ku sugnaado, hadday noqotahay faraa'ida uu tukado oo ilaaliyo, sunnayaasha inuu ilaaliyo, diinta intuu ka yaqaan inuu ka run sheego, sidaa iyo inuu ka dheeraado dadka daalimiinta ah. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, ha u iilanina baa Ilaahay yidhi daalimiinta markaa cadaabka uu idin taabto. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam baa waxaa la socday, waxaa ka hor yimid nin iyo wiil u dhalay. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam: wiilkaan maadaa dhalay? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: isaguna kuuma dekanoobo, adiguna uma dekanoodid. Macnaha qof kasta dembigiisuu leeyahay. Maxaad marka qof kale iyo daalimiin kale iyo dad kale inaad garab siiso, maxaa ka dhalan kara? Naar baa ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah qofku ducada inuu badiyo oo ducaysto, oo Ilaahay inuu diinta ku suga ah, inuu Ilaahay weydiisto oo diinta ku dilo. Markii Nabiyulaahi Yuusuf ducaysanayay: rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahu anuu muslima ay oofso, dadka wanaagsanna iga dabagee. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam ducooyinka ugu badnaa uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Allahuma yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik, Ilaahu taacadaada igu sug. Inuu qofku ku ducaysto iyana waa muhim, oo Ilaahay inuu diinta ku sugo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uu ka sheekeeyey ayaa Qur-aanka qayb wuxuu ku tilmaamay muxkamaat: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu Aayaatun muxkamaat, aayaad macnahoodu iska cad yahay, iyo wa ukharu mutashaabihaat, kuwo aan macnahoodu caddayn baa Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxaa la tilmaamay fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qulubtoodu leexatay baa layidhi, ee xaqa ka leexatay, waxay qaadayaan mutashaabiha. Muxkamaadka iyo Qur-aanka cad aadi mayaan, macnihiisu cad yahay, mutashaabihay aadayaan baa layidhi, fitnayna raadinayaan. Marka waxaan u socday kuwii la ammaanay. Markii la ammaanay baa ducadaa lagu ammaanay: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Kuwa Ilaahay cilmiga siiyo, cilmigu ku xidadaystay, waxay leeyihiin hadduu mutashaabih yahay, hadduu muxkam yahay, Ilaahay xaggiis wixii ka yimid oo dhan annagu waa rumayna bay yidhaah. Soma kala saari mayno oo qaybna raaci mayno, qaybna dayn mayno. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay waxay ku ducaysanayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi, waxay leeyihiin: rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma. Ilaahu quluubtayada xaqa ha ka leexin markaad na hanuunisay kadib. Waa ducada marka Qur-aanka ku soo aroortay oo qofku inuu ku ducaysta mar walba la rabo: rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma. Ilaahow quluubtayada xaqa ha ka leexin markaad hanuunisay kadib. Soo maaragta, waa ducooyinka waxaa loo qaybiyaa ma'huuraat, kuwa nebiga ka soo arooray ama Qur'aanka ku yaalla. Kuwaasi way ka fadli badan yihiin duco kasta. Hadduu qofku iska ducaysto, Soomaali ku ducaysto, waxba dhiba ma laho, ducaduus waa un duco. Laakiin iyagu waxay dheer yihiin Qur'aanka iyo nebigu kuwa ku ducaystay, macno gaara bay leeyihiin iyo dhadhan gaara iyo ta'hiir gaara iyo saamayn gaara bay leeyihiin. Marka inuu ku ducaysto waa arrin muhiima weyn. Waxaa ka mid ah qofku inuu dadka diinta ugu yeero. Soo maaragti, isaga laftiisu hadduu diintii barto oo ku dhaqmo, inuu haddana dadka diintii u sheego. Oo Cali bni Abi Taalib radi Allahu canhu baa nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hal qof inuu Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela kiisa gudguduudan. Geela kiisa gudgudanna wuxuu ahaa wixii ugu qaalisnaa. Marka adduunka oo dhan qofaad salaada ku soo xirto, aad u cadido, masaajidka ku soo xirto, oo dadka saaxiibada iyo wixii lamidka ahaa iyagu intay ku jiidi lahaayeen oo xaqdarrada iyo suuqa ku jiidi lahaayeen, inaad adigu u soo jiiddo ayaa waxaad ka helaysaa ajarkaas isagu uu helay mid lamida, iyagoon markaa laga nusqaaminayn buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam isaga ajarkiisii kaad adigu ku isaga Ilaahay siiyey markii adigu aad soo kaxaysay oo aad sababta ugu noqotay hanuunka, mid kulle ag baa aad Ilaahay siinaya oo markaas aan laga nusqaaminayn. Waxaa ka mid ah Qur-aanka markii salaadaha la tukanayo, salaadaha shanta waqti, waxaa lagu ducaysanayaa ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waa ducada ugu fadli badan oo Ilaahay khalqiga ku waajibiyey, maxaa yeelay intaas oo jeer baa la akhrinaya. Maxaa yeelay mar kasta qofku wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay toosiyo. Markaasna ducadani waxay xambaarsan tahay khayr adduuniya, khayr aakhiraba ayay xambaarsan tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu ka dheeraado, iska ilaaliyo meelaha dooda iyo buuqa lagu hayo. Soo maaragti, meelahaas waa meelaha ugu dhib badan. Qofku marka inuu iska ilaaliyo, ama fadhi ku dirir ha la yidhaaho, doodaha ha la yidhaahdo. Meesha doodu haddii ay xaq tahay ee cilmi lagaga doodayo oo markaas si fiican loo doodayo, way fiican tahay. Laakiin waxaan adduun iyo aakhira midna ahayn inuu qofku ku xiiqo oo ku dagaalamo oo ku caytamo oo dad ku aflagaadeeyo oo laysugu caroodo oo maanta o dhan waqtigii lagu lumiyaa. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Ilaahay wuxuu yidhi markaad aragtid kuwa aayaadkayga iska dhex dabaalanaya, baatil iska dhex dabaalanaya, waxaan jirin iska dhex dabaalanaya, ka jeesa baa leeyihi, ilaa wax ka fiican iyo xadiid ka fiican ay galaan oo anfacaya. Haddaad la fadhiisato kuwaa meesha joogaad la mid tahay, yidhi Ilaahay, innakum idan miluhum, waxay ay qaateen unbaad qaadanaysaan. Maxaa yeelay haddii aadan adigu majliskaas iyo meeshaa la fadhiya aadan wax ka bedeli karin, ka carar oo waxa weeye iska ilaali. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.